Ku baabi'i umusibiyaanta aad la xanuunsan tahay oo nafta kuu keentay, caadadaada wareerisay. Saddexdan arrimood, saddexdan arrin haddii aad samayso, adi iyo umusibyaan waxaa noqonaysiin il iyo dhig. Waxaa jiraan hablo fara badan oo umusibiyaanta la xanuunsan amaba la jiran. Maanta o dhan dhakhtaray taagan tahay, maanta o dhan waxbay ku bixinaysaa. Maasha Allah, Ilahi wuxuu ku dhahay dadaal, waa kula garab jiraa. Laakiin muuqaalkan u dira, baaraka Allahu fiikum, dadka umusibiyaanta la xanuunsan. Haddii adigu ku heenin, walaashaabay haysaa. Marka inta aan xalka kuu sheegin, waxaan ka hormaraynaa calaamaadka umusibiyaanta ayaan tilmaamayaa, kabacdina waxaan tilmaamayaa geedda umusibiyaanta si toos u tilmaamaya, sababtoo ah umusibiyaantu way noocyo badan tahay: grade A, grade B, grade C, intaasay u qaybsantaa. Marka umusibiyaanta calaamadaheedaan ku galaynaa hadduu Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Calaamadda ugu horeysa waxaa ka mid ah in ay qalqal dhiigga xaggiisa ama hermoonaadka inuu ku dhaco gabadha. Yani qalqal waxaa la dhahaa in gabadhii periodka ama dhiiggii imaanayay inuu gabadhii, ma garanaysaayo, si toosa uusan ugu haleelin. Tusaale, bishii in ay aragto saddex mar dhiiggi, hadda bishii gudaheeda inay saddex mar aragto, amaba bishii in ay aragto 15-ka gudihiisa ama 27-da ama 29-ka, ama macnihi bishi gudaheeda marba meelu kusoo aadaa. Macnihi wax la hubo ma ah, mar 27, 28. Mar waxaa dhacaysa marka isla asiga periodka ama dhiigga waxaa dhacayo in uu markaasi imaan waayo absolutely timeka loogu talagalay inuusan ku imaanin. Fahmaysa soomaan? Timeka loogu talagalay inuusan ku imaanin, bilshi inuusan imaanin. Macna ahaanteeda bishaa sugaysay, waxaa is leedahay caada kugu dhacayso, diyaara ahayd inuu caadada ku imaanin. Marka caadada inaysan imaanin, markay caadada ay imaan weyso, maxaa dhacaya? Marka gabadha shakiya bilaabanayo inay dhahdo: "Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadiisa, waa kheyr baa rajaynayaa." Ee report ninkeeda u gudbiso, ninkii warkii oo qaato oo dhaho: "Wallahi bilaahi, maasha Allah, kheyr baan rajaynaynaa, Ilaahay mahadiis waaye, maasha Allah." Hadda intaa gabadha waxay la samaynaysaa, waxay leedahay waxaa helaysaa, Ilaahay waxbuu ku siinaya, taasay leedahay. Taa inay gabadha niyaddu ku qabatana waa arrin la rabo, mustaxab oo wanaagsan weeye. Marka waxaa dhacaya marka gabadha inuu marka qalqal xagga periodka ama xagga dhiigga uu ku imaado awalan, waa arrinta koowaad waayo. Arrinta labaad, marka gabadha waxaa dhacayso ama ay arkaysaa in ay marka caloosha yaro bararto, calooshiyaa bararayso, oo waxay u malaynaysaa dumarka qaarkood oo kale in Ilaahay ziyaado siiyey, maadaama ay gabadhu ay caadadii ay weysay oo la sugayay ay weysay, maadaama ay markaas waxaa weeyaan sifaadkii ay shalay isku taqaanay sifaad ahayn ay la imaatay, inay gabadhu isku tiriso inuu markaasi uurkeeda positive yahay. Haddii marka sometimes waxaan aragnay oo xaqiiqa ah in gabadhii cusbitaalka marka ay check up soo sameyso oo uurkii positive soo qoro. Subxaan Allah, uurkiyaa positive soo noqday. Haddana ceebta dhacaysa waxaa waaye uurkii positiveka soo noqday wax xaqiiqa ma ah, macne wax xaqiiqa ma ah. Subxaana malik alquduus. Waxaan mogtahay waa wax marka waa xanuun, waa cudur waaye mogta. Marka ko waxaan tilmaamnay oo periodka gabadhii kaga dheesho. Marka labaad waxaan tilmaamnay inay gabadhii, ma garanaysaayo, waxaa dhacayo ama gabadhii maarata ay arkaysaa caloosha inay bararto, ziyaada cinda albadan, caloosha xaggeeda. Haddana waxaa dhacaysa gabadhii inay markaas cagihii ololaan, lugihii ololaya, dab ah ku shidan. Waayahay, caga ololka marka maxaa waaye? Maxaa ku keenaya marka? Sometimes dadka qaarkood gabadha markaa ay isfiiriso waxaa le dhig la-aanaa keenayso. Dhig la-aan ma aha, dhig la-aan ma aha. Xataa dhiiggeeda hadday fiiriso, dhiiggeeda nidaam waaye geedaas. Waayahay, dhiiggeeda waa gabadha waa okay. Marka waxaan sheegnay marka gabadha in ay leedahay, ma garanaysaayo, caadadii khalkhal ay kaga riday kow, caloosha inay barar markaasi ay gabadhii kaga keentay labo, allahuma salli calaa Maxamedin, inay gabadhii, ma garanaysaayo, ay markaas waxaa weeyaan cagihii ay ololaan, inay cagihii ololaan, ma garata. Waayahay, inay marka gabadhii dareento tabar yari marba marka ka dambeyso. Hadda intaa tirinaayo waa calaamaadka uurka positiveka gabadha markay leedahay weye, ma garateen? In gabadhii marka lagu arko durbadiiba Inay tabarteeda baaba'ayso. Tabarteeda u baaba'aysaa. Gabadhi waa caadi, waa nadiif, maasha Allah, ayadaa kaa xoog badan, ayadaa kaa shaqo badan, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay markay banaanka aadoo kale inay marka ay neeftuurto, neeftuur badan inay keento, tabarta inay yara dhaceyso, wadna garac badan inay dareemto gabadhii oo ziyaado ah haddii Ilaahay idmaayo. Waxyaabaha noocaasay gabadhii isku arkaysaa. Marka khalkhal xagga markaas waxaa waa hormoonaadkii, magaratay, dabeecadii oo bedelan oo carab gabadhii isku aragto aada u fara badan. Dadka markay arkaan inay dhahaan calooshaada aad bay u weyn tahay, xulus weyn baa yeelatay. Dadka qaar ay dhahaan uur miyaa Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala iyo wixii la mid ah, inay gabadhii markaa aragto. Calaamadaheeda waxaa ka mid ah gabadha inay markaas waxaa weeyaan ay macnihii ay ku sameyso hurdada ka baabi'iso, timihii gabadhii waxaa weeyaan ay hoos u dhigto, allahuma salli calaa Maxamed, qoyaan fara badan gudaha ay gabadhi ka aragto aada u tiro badan, inay dhibsi xagga gogasha ninkeeda xaggiisa maarata ay dhibsato, dhanka markay gogasha imaato kale inay aad iyo aad u dhibsato marba marka ka dambeyso, inay markaas waxaa weeyaan dhibsanayso hadee waajibaadkii. Dhibsi si kale ma ahan, waxay ku dhibsanaysaa markay gabadhii maarata loo galmoodo oo galmo ninka u sameeyo, xanuun ay bilaabaysaa. Marka waxaa xanuunayo makaankii, xanuunayo makaanka, xanuunu ku bilaaba, asaa xanuun ku bilaaba, saasuu xanuunaa. Marka kah bay dareemaysaa, ma garatay? Marka ninkii marka in oo markii maarata waxaa waaye spermada ninka ay gaarto, gabadha xanuun bay kasii qaadaysaa. Waayahay, waxay gabadha arkaysaa labo makaankeeda, labay ku arkaysaa: inay dry zaa'ida ay aragto ama inay aragto qoyaan ziyaada ah oo marka qaarkood oo kale cajalaha soo gaaro oo kale. Haddana haddii la baaro aan infection keenaynin, macnihi infection ma keenayo, laakiin inay gabadhi dry isku aragto zaa'id ah, qaleel, markuu ninkii u galmoonayo kale xataa xanuun iyo xanfaf iyo dhaawac ay dareento makaanka gudaheeda. Dumarka qaarkood oo kale ay dhahaan: "Allah hooyoy, maaragtay, maxay ahayd sidaan tan?" Waa sax oo bada marka gabadhii waxa waxay mugtahay markay ay qaleel ay yihiin oo engeg ay yihiin, haddana xoog waxa waa loo isticmaala la dhaho muruqii uu markaasi uu maro makaankii, inuu makaankii waxa weeyaan yara xanuun ay gabadhii ka dareento. Waayahay, inay gabadhi markaas waxa weeyaan ay ka dareento xagga naasaha oo kale, inay markaas waxa weeyaan ka dareento xanuun marka ama wax cirbad inay kaga taagan yihiin oo kale, feeraha gadaal dambe inay wax cirbad ay kaga taagan yihiin camal ay dareento oo kale. Haddii ay maradii xirato oo kale, inay xataa maradii, ma garanaysaayo, markay gaarto xataa marada dee marta waxaa weeyaan waa fahmaysaa makaanka ama xabadka, inay xabadka dee ka dareento. Inta kale fahma, afka macnihii in la marsiiyo dee hablood, naasa hablood macnihi ama qoraalka fahma insha Allah. Waayahay, insha Allah. Marka gabadhii calaamadahan aan kuu soo sheegay kulansatay, marka waxaa imaanayso gabadhii marka inuu marka bishii markuu caadada u imaato ama 2 bil markay maqnaato, ee gabadhii iyo ninkii iyo familkii ay kheyr u maleeyaan, Ilaah baa kheyr laga sugaayay, inuu marka dhiiggi u imaado si xad dhaaf ah inuu u imaado, macnihi ziyaado ah, dhiig madow oo aada u qarmuun oo aada u badan oo aad iyo aad u tiro badan inuu imaado oo ay gabadha yaabto oo macnihii waxaan maxaa waaye, ay indhaha ay dee maarata waxa waaye ka dareento daciif ay ka dareento. Marka waxaasoo dhan gabadhi marka ay arkaysaa. Markay dhammaantood marka gabadhii isku aragto inta aan kuu soo sheegay, calaamadaha aan kuusoo tiri dhammaan, markay gabadha kulansato wareer ah oo allahuma salli calaa Maxamedin ah, dhiig tiro badan inay martay u imaatay ilaa 3 biloodaa kasoo wareegatay ama 4 biloodaa kasoo wareegatay, ama gabadhii haddii cusbitaal tagto la dhaho kaniiniyaasha caada saxada la siinayaayo, inay gabadhii qaadato oo haddana ay bilowdo inay marba marka ka dambeyso caadadii maarata dhiigga uu aad iyo aad maarata u noqdo dhiig qurmuun oo madow oo maarata oo la fahmi karin oo nooc kale ah, inay gabadhii aragto ziyaado ah, inay gabadhii aragto waxaasoo dhan, inay gabadhii ay la kulanto. Marka inta aan kuusoo sheegayo haddii gabadha kulansato, waxaa waayey calaa umusibyaanta sidaas bay leedahay. Waxaa kaloo jirta, baaraka Allahu fiikum, inay gabadhii somehow ay uur qaado. Muuqaalkan waa muhiim insha Allahu. Gabadhii uur bay qaaday, Ilaahay subxana watacaala wuu u dhaafay, laakiin uurka bisha koobaad ama bisha labaad ama bisha saddexaad inay ilmihii kasoo dhintaan oo kale, ayadaa iskale, ayadaa iskale.
Inay ilmihii dhintaan ama ilmihii inay waxa weeyaan wax saameey ama geedka uu saameeyo, hadduu Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala, ay gabadhii isku arkaysaa. Marka haddii gabadhii marka ilmihii ay soo saamoobeen, ilmihii ay soo noqdeen teemkii bisha koobaad, bisha labaad, bisha saddexaad, bisha afaraad, bisha shanaad, bisha lixaad, qaarkood bisha sagaalaad, inay ilmihii kusoo dhicisoobaan, ilmihii inay soo noqdaan, inay ayadaa sababto. Waayahay, waxa ay geedaa ay sababtaa dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah inay khilaaf beyni ninkii naagta inay dhexdooda khilaaf ay ku dhex abuurto, khilaafaad. Macdee waa fahmi kartaa nin aan gogashiisa aan qurux badnayn, marwadiisina ay dee iska xanuunsan tahay oo 24 saaco, mar dhabarka xanuunayo, mar maxooga xanuunayo, mar makaanka uu xanuunayo, mar mardhicirka uu xanuunayo, mar maarata waxaa weeyaan ayadaba ay maarata waxaa weeyaan hormoonaadkeeda qalqal uu saaran yahay oo meele isku tirisay, meele iska qabatay aysan ka garanaynin. Dee ninna tabar uma hayso, ciyaalna tabar uma hayso, ayada unbaa Ilaahayu Rabbi Raxmaan oo badbaadi ah. Gabadhii waxaa bilaabanaysa marka inay bilowdo caro fara badan, xanaaq fara badan inay bilowdo, inay ninkii la dirarto inay bilowdo, inay markan waxaa weeyaan dhexdooda markaas khilaafaad u imaado. Waan aragnay hablo fara badan oo la qabo, haddana ninkeedii aan la seexanaynin ama guri aan la jiifanaynin, oo gabadhan guriga halkaa ay jiifto, sariirtaasna maarata ninkaa uu jiifo, ama qolkan oo ninkan jiifo, gabadhaana qolkaa ay jiifto, gabadha ilmaheeda oo la jiifto, isigana waxa weeyaan keligiisa uu jiifo, dhaladiisi iyo alaabtiisa, sariirtiisa iyo maarata kareemkiisa iyo koomadigiisa iyo alaabtiisa iyo qolkiisa daahis uu diyaarsan yahay. Ma garata? Macnihii waxa waaye nin cidda kusoo kordhay camal waaye. Respect badan ma lahan, sheeko badan ma lahan, farxad badan ma lahan, wixii la rabay oo dhan ma lahan. Dee dad waxay noqonaysaa geer go-an ah gabadhii maaragtay ayada sigi inay laba qofood oo geer go-an ah inay yaro noqdaan. Waayahay, marka calaamadaha aan kuusoo sheegayo waa min calaamaati geedan waaye. Marka hal su-aal ay dhalinyarada isweydiinayaan, khaasatan in loogu jawaabana ay mudan tahay: horta geedan maxaa waaye? Waa fahmi weyne, maxaa waaye geedan? Hal arrin bay ka bilaabataa siday culummada qabaan, hal arrinay ka bilaabataa. Umusibyaan hooyadii dhashay iyo aabihii dhashay alcayn waaye, alcayn waaye, cayn waayahay. Caynta sidee ku tahay marka? Sax, liannahu waxaa la dhahaa ibni aadanka jirkiisu awood uma laha inuu shaydaanka soo galo, awood uma lahan inay maarata ruuxaan soo gasho, inuu jinni soo galo awood uma laha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala, walaqad karamnaa banii aadama, Ilaahay baa karaameeyey subxaana wa tacaala, waa la karaameeyey ibni aadanka. Wajacalnaa khaliifatan fi lard waid qulnaa lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay khaliifa kaga yeelay Aadam dhulka. Cid marka oo asiga ku awooda ma jirto. Waa sax. Waa dadka caamiga, dadka qaar waxay isdhahaan, niyaho ishaan aa sheegaysid sidee ama jinigaa soo jirkeyga ku galayaa, soo jirkeyga ku galayaa? Aniga ibni aadanaan ahay, ibni aadan sharfan baan ahay bay leeyahay qofka. Sax, ibni aadan sharfan baan ahay, ibni aadankii Ilaahay tabaaraka watacaala tilmaama ahay, sidee ani u dhici kartaa? Dadkaas in si fudud looga jawaabay maarata ku fiican yihiin oo la dhaho idinka sax waay, ibni aadanka saxdaa tihiin. Ibni aadankii oo maarata inuu jirka inuu shaydaan soo galo hal sifoo kusoo gali karaa, Umu Sibyaan hal sifee kusoo gali kartaa, jini hal sifee kusoo gali karaa, maarata waxaa waaye shayaadiin hal sifee kusoo gali karaa. Waayo sifada marka ugu horeysa kusoo gali karaa waa cayn. Cayn waaye, cayntuu kusoo gali karaa isha. Marka ha iweydiinin adi wax lagugu ilaystay, ani leen ma sheegi kari. Inaa aftahan taha laga yaabaa, inaa xikmad badan taha laga yaabaa, inaa cilmi badan taha laga yaabaa, in waan maaragtay un aad tahay un wax walaqad istafaynaah, wax in Ilaahay kugu doortaa laga yaabaa. Dee Rabbiga maamulka Rabbi baa iska leh. In Ilaahay sifo un kugu doortay oo dadka ay jecel yihiin, in Ilaahay xoolo ku siiyaa macquul ah, in cid mansab fiican ka dhalataa macquul ah, in un fii shay un wax un maaragtay inoo dadka ay dhihi karaan shaygaas qofkaas camal in ay dhacdaa macquul ah. Maalin inaad labisato labiska shidan ah xirataa macquul ah. Inaa marka waqti ku lumiya ma ahan wax lagugu ilaystay, because of adiga fahan inta kale. Waayahay, taa marka waxaan ku ogaanay inay geeda lagu soo gali karto sifada laleeyahay alcayn kusoo gali karto.
Marka waxaan dul istaagi doonaa, hadduu Ilaahay karaa noqdo, malxal maxaa lagu daaweeya, maxaa lagu daaweeyaa? Daawadeeda saddexdan waa kow, laba, saddex. Buuggaaga qalinkaaga soo qaada, xardho waay. Midda koobaad, geedan waxaa lagu daaweeyaa alruqiya sharciya, Qur'aan. Absolutely, anaa ku dhahayo, gadaashii qof kale ha weydiinin. Qur-aana lagu daaweeya, Qur-aan lagu joogtaya lagu daaweeya. Sabab aas leedahay anaa diyaar ku weyna sababta xataa kaaga jawaabo. Waxaa jiraan hablo fara badan iyo markaan dad fara badan oo inay marta tageen meelaha lagu iibiyo markaas acshaabta lagu iibiyo, inay tagaan kasoo iibsadaan kuwa laleeyahay maragtan waxaa weeyaan umusibyaanta lagu daaweeya la dhaho, lagu soo iibiyo. Haddana gabadha ay lacag inay ka baxda maahan, haddana aysan wax badan ka faa'iidin. Marka daawo lama diidano, laakiin ka bilow Qur-aanka, ka bilow Qur-aanka awalan, Qur-aanka ka bilaabeyna. Kabiru, kabiru, weyney, weyney Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Taa waa isla fahnaa u malaynaya. Waayahay. Midda labaad, insha Allah haduu Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala, oo lagu daaweeya waxay tahay saddex geed inaad ku daaweysa. Kow waxaa waaye geedda waxaa lagu daaweeyaa geedda laleeyahay maaragtay qusaha. Muhiim waaye qusaha, qaabka loo sameynayo, wax loo sameynayo, qaabka loo sameynayo iyo maarata waxaa waaye nakafu maryanka. Waayahay, waa laba waa iga haysa soomaan. Midda saddexaad waxaa lagu daaweeya xabada suuda aa lagu daaweeya. Qofka hadduu rabo inuu gooni u sameysto uu rabo inta ugu soo dhow. Midda afaraad waxaa lagu tilmaamaa malabka. Malabku waa sheyga la rabo in markaas haduu Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala geedka titira kara. Waayahay, intaasa kuwii maarata waaye. Haddii aan dalabaadkiina arko, insha Allahu muuqaal kale aan kasoo sameyn doonaa qaab kale isugu dardaraya daawooyinkaas intaa kuu sheegay. Intaas macnihii faham guud ka qaado, saasaan ka wadaa. Muuqaalka amaha inaan ku sharxo daawooyinka qaabka la isugu daraayo iyo qaabka maaragtay loo sameynayo ma aha, because of waxaa laga yaabaa hadda intaan aan kuusoo sheegay hadda isku qabato, hadhow adii dhibaato kale inaa ka dhaxasho. Mana rabo dhibaato kale inaa ka dhaxasho. Waayahay, taana waa isla fahnay insha Allah. Hore isaga soconayna soomaan. Waay, hore u dhaqaaq. Marka walaalayaal, waxaan isla ogaanay daawada labaad. Daawada saddexaad maxaa waaye? Daawada saddexaad oo geedan lagu daaweeyo waxaa waaye daawo oo mukamal ah waaye, mukamal, daawo dhammaystiran waaye. Daawadaas dhowr shay isugu jirtaa. Saliidiyaa ku jirto, allahuma salli calaa Maxamedin, waxaa ku jirto malabkiya ku jiro, waxaa ku jiro markaas waxa weeyaan inta acshaab ay ka kooban tahay. Marka daawadaas mukamala la dhahaa, waa daawo dhammaystiran waaye, waa package dhammaystiran. Packagekaas dhammaystiran waxaa loogu talagalay hablaha la xanuunsan caynta loogu talagalay, la xanuunsan umusibyaanta dhilaha loogu talagalay. Way isticmaalayaan, Qur-aanka loogu darayaa. Wasal calaa nabiyina Maxamedin. Marka lacal haddaad rabtiin, waa la soo xiriiri kartiin xarunta ama Qur-aan saarka Baabulcilmi, ama anagoona la soo xiriiri kartiin. Meel kasta dunida ka joogtaan waa soo dhiibaynaa, because of waa daaweyn laysku daray waay, oo laysku daray oo waxa weeyaan Qur-aan lagu akhriyey, Qur-aan fara badan lagu akhriyey, tartiib loo samaystaa jirto, qaab qaar la cabayaa jiro. Hadduu Ilaahay kalaal noqdo, waa kaasa. Marka intaan geedaha kuusoo sheegay isticmaal haddii aad rabtid insha Allahu. Haddii maaragtay waxa weeyaan aad umusibyaanta aad ku wareerisay, haddaa rabtid insha Allahu in lagaa Qur-aan saaro, in marka inuu geedaas aad ka guuleysatid, xaalkaaga inuu okay noqdo, aad qalbiga had iyo jeeraale aa ku haysid. Marna waxaan ku dhihi lahaa dhaafin, hana moogaanin maaragtay inaad nala soo xiriirtid, si anagaan markaas waxa weeyaan kaaga caawina maaragtay inta Ilaahay tabaaraka watacaala na garsiiyey. Halkaa naga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Insha Allah intaan ka gaari doono muuqaalka xigo, adiga insha Allah muuqaalkan waxaan kaaga baxay, bal ii sheeg aragtidaada, ila soo wadaag si aan kaaga caawiyo anigana insha Allah wixii markaas waxa weeyaan aad qabtid ama as leedahay maxaa ah lagaaga jawaabo. Marka intaan ka gaari doono muuqaalka xigo, waxaan iga tegay amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhaxalka aan nigu leeyahay ama halka arrin aan nigu leeyahay mataqaanin, leegta muhiim waay, sababtoo muuqaalka waxaan rabaa dad badan in la gaarsiiyo insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.